Kulan ay ku yeesheen ururada haweenka ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay ka qayb qaataan haweenka ammaanka iyo xasiloonida gobolka Baay. Dhanka kale, haweenka ayaa baaq waxa ay u direen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo, iyaga oo ugu baaqay in ay nabadgelyada ay ka qayb qaataan.
Salaanka bacda waa intaan iska koynana qaabkii una mayrahay nabadi un ku shaqay lahayna, amniga mayra raayse un ku shaqay lahayna. Haddii una reer Koonfur Galbeed maamulka una hata mayra raayse sugahayno, Ilaahay may warsanayni maamul kheyr qabo dadkan ka degaan alla niinsheen.
Salaan ku bacd, wali in iska koynayhe barnaamij wacyigelin ee oo bulshada Baydhabo may la raay fadaana ini umadaasayti unu aan sheegno walaa jar iyo waaqaaga madaasayti la roog iyo qaabka unu aan shaqeey fadhi. Wali ogtiinaha may la raayso shacabka Koonfur Galbeed ini weli may la raayso doorashadii iyo landeerna xilisha waqti isku dhimanyi.
Wala muhiime horta isdhexgalka bulshada kale madil erhaw tan waa kumad eh. Hadda Baydhabo tuma xaafadood dadkan oo kushan qoyan geesiye lanko jirinyi lanko uu ko walnaadi ko kala walnaadi ho antanin isko way waraysaday waran sheegay haray dariskana sahay haray meelo wala kala wala leeyahay faa'iido badan ku qaadan aftiyaba in iskooyo ku shireys nibadariska la warsade qof adama ogaadase oo jiriisa ogaayna oo madinta ko tay lakin sheego oo iskooyo naftiyaba wala isdhexgalka bulshada ku badata. Ilaahay aan macdin horta in shukrina Ilaahay caafimaadna sii oo in sheeni bani aadam walma sheeni hor suu mahad isku leh.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News, Muqdisho.